Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda oo qaarkood ku dhacay goobo u dhow saldhigga, balse ilaa hadda aan la shaacin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee Al-Shabaab ugu jawaabeen madaafiic xoogan, kuwaas oo ku dhacay duuleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka degmada Buulobarde qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday intii hoobiyaasha ay isku wadaarsanayeen ciidamada Jabuuti iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay cabsida ka qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto hoobiyaashaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Buulobarde ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, waxaana weerarka hoobiyaasha ah uu kusoo aadayaa xilli degmada uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Howlgal lagu baadigoobayo dad dil ka geystay gobolka Mudug ayaa ciidamada dowladda waxa ay ka wadaan isla gobolkaasi. Wariyaheyna Cabdiqaadir Maxamed aa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa aagga deegaanka la yiraahdo Saaxqurun ka baadigoobaya kooxdii ka dambeysay dilkii dadka isku qoyska ahaa lagu geystay gudaha deegaanka Saaxqurun ee gobolkaasi Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku aadan halka ay ku sugan yihiin, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in kooxdii ka dambeysay dilka dadka shacabka ah ee hadda ay ku sugan yihiin tuulooyin hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Soo qabashada kooxdaas ayay sheegay inay kala qayb qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, islamarkaana ay rajeynayaan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka dadka rayidka ah. Habeenka hor ayaa maleeshiyaad hubeysan waxa ay duleedka deegaanka la yiraahdo Saaxqurun ee gobolka Mudug ku dileen aabba iyo laba carruur ah oo uu dhalay, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Waxaana dilkaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ay sheegay inay qayb ka tahay dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaalada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Ha yeeshee ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah maleeshiyaadka had iyo jeer dadka shacabka ah sida sharci darradaha u dilaya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdiqaadir ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ku dhex maray ciidamo Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta oo hoos tagta Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalku uu socday, maadaama ay baqdin badan ay ka qabeen waxyeelo kasoo gaarta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaasi uu kusoo aadaya weerarkii lagu qaaday saldhigooda.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Magaalada caasimada ee tan Muqdisho waxaa maanta oo Isniin ah kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle, iyagoo maanta kulankooda ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa xilka guddoomiyaha isku soo taagay Axmed Xasan Diini, waxaana iyada oo aysan jirin cid la tartantay uu ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle, isaga oo helay 10 cod. Xilka jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa isku soo sharxay Xaliimo Maxamed Cismaan, waxaana iyadoo aysan jirin musharax kale oo kula tartantay jagadaasi ay heshay 11 cod, iyadoo oo noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Doorashada guddoonka guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa hakad ugu jirtay madaxweynaha Hirshabeelle oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga iyo arrimo farsame.
Waxaana gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle mar wareegto kasoo baxday madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare loogu magacaabay gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabelle. Horey waxaa guddoonka u doortay guddiyada doorashada heer federaal, dowlad goboleed waa dowlad goboleedyada ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Jubbaland, guddiyada doorashooyinka maamulada beelaha Banaadiriga iyo guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo laba markaa waa xildhibaanada gobolada waqooyi laba garan ay markaa mid noqotay. Boob ayaa lagu hayaa goobaha ganacsi oo ay Soomaalida halkaasi ay ku leeyihiin ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona sii xoogeysanayo rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan afkhafaahinay.
Waxaa weli rabshado xoogani ay ka socdaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo hormooda uu yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika oo xilka laga qaaday amaba lagu xukumay xabsi 15 bilood ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa rabshado xoogani iyo boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin Soomaali, waxaana ay ka dhaceen magaalada Johannesburg iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo ay ka dambeeyaan taageerayaasha madaxweynaha muddada 15-ka bilood oo lagu xukumay. Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid ay leeyihiin Soomaali, Itoobiyaan iyo dad kale oo u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika. Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa waxauu sheegay in hanti fara badan oo Soomaali leeyihiin lagu dhacay, islamarkaasina weli rabshadaha ay socdaan. Waxaa jira dhibaatooyin fara badani oo dalkaasi ka taagan, maadaama taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika oo lagu xukumay xabsi uu diiday, balse goor dambe uu aqbalay in uu u hoggaansami doono maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi oo dacwad kusoo ogtay si uu isku soo xaadiriyo. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey inuu rabshada ka geystay waddankaasi iyo sidoo kale musuq maasuq lixaad leh intuu xilka hayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in badi ganacsiyada Soomaaliyeed ee ku yaala halkaasi ee dadka ganacsatada ahaa ay ganacsigooda kala baxeen, iyagoo oo ay kaashanaya ciidamada booliiska ee Koonfur Afrika sidaa ay u badbaadiyaan hantidooda. Iyada oo Koonfur Afrika arrintaasi ka taagan tahay, haddana waxaa la sheegayaa in rabshaduhu ay yihiin kuwa sii socda, iyadoo ay ka dambeeyaan koox burcad ah oo la sheegay in ay dadka ajaaniibta ah dhac ay ugu geystaan waddankaasi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaanna waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraad dhinaca socdaalka kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay ku dhawaaqday in ay kordhisay xayiraada dhinaca socdaalka oo ay kal hore kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu shaaciyey in la kordhiyey xayiraada dhinaca socdaalka sabab la xiriira dhanka amniga, kuwaasi oo kala ah dalalka ay xayiraadu kusoo rogtay Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo gobolka koonfureed ee jasiiradda Filibiin. Wasaaradda ayaa sheegtay in go-aanka uu dhaqangalayo laga bilaabo Agoosto 1da ilaa iyo 31-ka Janaayo ee sanadka 2022-ka, islamarkaana dalalka ay yihiin kuwo daashaday halista joogtada ah ee weerarada ka yimaada kooxaha argagixisada iyo xasilooni darada siyaasadeed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraad dhinaca socdaalka ah waxa ay dalalka Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya iyo Afghanistan kusoo rogtay sanadkii 2007-dii, Yemen sanadkii 2021-kii, halka Libiya 2014-kii ay kusoo rogtay. Jasiiradda Filibiinna sanadkii 2015-kii ayay xayiraad saartay. Go-aanka ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa waxauu kusoo aadayaa xili Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo kooxda.